Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa Pau Cubarsi ayaa kusoo laabtay caalamtada Barcelona isagoo ka farwato. Waxaa la yaab noqotay dhibcihii uu ku qaaday Lamine Yamal biladii ahayd Copa. Fiiri, waa la yaabayaba, waa yaabaysaaba inaad hadda yayaabo wax keenayo, wax kalema keenayo, intaa keenayso. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa madaxa Newcastle ayuu noqonayaa macalinka haatan Fenerbahce ee Jose Mourinho. Waxaan soo qaadi doonaa Yoro Scumbag Manchester United. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Alphonso Davies walaa Adeyemi naadiga kubadda cagta Barcelona. Thomas Partey aniga waxaaba ka helaaba oo ku raaxaystaaba oo la ciyaara Manchester, maxaa yeelay waa marka xitaa aaminsanaya inaan ku gami karo anigu taagan boota caadi, laakiin Partey waa yahay. Saaxiib, YouTube-ka noo soo gareeya oo sara hayaabina Real la socotaa still. Haddii kulamada City iyo Brighton wax ka yimaadaan, waa iska imaan karnaa. Haddii laakiin wax ka imaan waayaan, waynu sugaynaa ilaa ay kulanka caawa Liverpool. Horta waa tii aan ogeyn in la kala baxay, waa tii biladii ahayd koob uu qaatay Lamine Yamal. Haddii shalay aan baranay wixii lagu kala qaaday Rodri iyo wixii u dhexeeyey Vinicius, haatan waxaa soo saaray wixii haatan u dhexeeyey xidig ku tartamayay jaa-isada da'yarka. Lamine Yamal ayaa wuxuu la imaaday 113 dhibcood oo points, halka uu ku xigay Arda Güler la imaaday 26. Waxaa moodaa sanadkan in la kala leeyahay, kanna waxaa lagu qaadayaa waxyaabo aada u fog. 41 ay shalay, haa, 41 aa lagu qaaday Ballon d'Or-aha, tanna waxaa lagu qaaday 70 iyo something. Maxaa yeelay Lamine Yamal iyo Güler waxaa udhexayso dhibca gaarayo 70 iyo something. Maxaa yeelay 26 wuxuu wataa, kanna wuxuu wataa 113 wataa. Waxaa saddexaad galay Koopmeiners labaatan la imaaday, Savinho 19, Pau Cubarsi 8, Garnacho 6, João Neves 6, Mateo Kovacic 3, Thiago Elta 3 iyo Warsenstein oo asna ahaa 3. Marka waxaa leeyahay waxaa ka baranaba sanadkan haddii lagu qaaday Ballon d'Or lagu kala qaaday dhibco aada u weyn, tanna waxaa lagu kala qaaday dhibco aad u weyn. Waxaa leeyahay marka waxaa keenayso in Yamal haatan uu noqdo, waxaa leeyahay dhibca u qaada leeyahay in uu ka yaabsaday adduunka. Maxaa yeele waxa uu dhigay kii ugu yaraa waxaa sameeyey, kii ugu yaraa gool dhaliyey, kii ugu yaraa caawiyey, kii ugu yaraa kul safaraayo, kii ugu yaraa saddexda Euro saftay, asoo xitaa saftay finaalka, asoo wax kasta muxuu ahaa, waa kii ugu yaraa sameeyey. Marka waxaa leeyahay waaba la ogaaba horta inuu qaadanayo Yamal ogaa, laakiin lama ogeen in dhibcaa ku qaadanayo 113 dhibcooda. Inta ma ku taalo, inta ma ku taalo. Fiiri, maxaa u dhexaysa xidiga koowaad iyo ka labaad? 70 something. War xitaa haddii lila xitaa Karim Benzema iyo Modric maxay ugu hiilin waayeen ninkan Arda maxay ugu hiili waayeen? Labadaas lahayn bis 27 iyo 8, still waxaa la saran lahaa 70 something. Marka waxaa leeyahay waxaa u leeyahay laba gaab oo aad u kala weyn. Maxaa yeelay wuxuu haystaa 113 Lamine Yamal, halka uu haysto 26na xidiga Arda Güler. Dhinac kaleeto isla Barcelona, Pau Cubarsi waa la imaaday, laakiin dhaawiciisii wuu ka alamiteenoyaa, laakiin waxaa xataa ku jirto. Maxaa yeelay xidiga dhaawicii soo gaaray kulankii Champions League shanta kusoo badinayeen ee Red Star oo leeyahay ayaa haatan xidig waxaa leeyahay wuxuu ku almiteenayaa wejiga kafarka ee caasi loo xiro. Maxaa yeelay isagu taamahaasha waaye, dhaawac ma qabo oo jirka ah, xanuun ma hayo, meelo ma xanuunayaan, laakiin maadaama wejiga uu ka dhaawacmay laga waxaa leeyahay xidiga haatan wuxuu ku almiteenayaa baas wejiga. Isla Barcelona waxaa laleeyahaba Alphonso Davies wuxuu doonaaba inuu aado Barcelona. Haddii la dhahayay Real u sharaxan yahay, Real u aadooya, wuu caddeeyey, wuxuu dhahay Catalaanka Barcelona. Shalay markii Real oo dhehaysa Bayern siiya, Bayern aan qaato xidiga, maxay ahayd Bayern Madrino. Haatan waxaa leeyahay isaga wuxuu go'aansanaaba inuu aado Barcelona, xitaa wuxuu ku aadayaa si free ah. Barcelona seasonkan qof diidi kara ma jiraba. Xitaa ma heesaa, xitaa waxaa kugu darayaa Adeyemi. Barca waxaa leeyahay Xidiga banaanka suuq yaalaa. Waxaa lagu wargeliyay Dortmund: waxaa in siinaynaa Ferran Torres, haddii aad didiinna suuqa dhigeynaa, laakiin ogaada adiib u baahannahay. Barca inkastoo waayar ay ka jiiftay, laakiin markii la dhaho Real iyo Barcelona waxay yihiin labada koox hadduu taleefon ka yimaado isaga loo kacayo. Waxaa ugu dambeeya Hazard Chelsea dhehayso: "Nala joog, kabtanaa ku siinaynaa, lacagta mujaha lagu kordhinayaa, cabaar joog, meeshaan adaa iskale waabay ka noqo." Muxuu dhahay? Waxaa soo dhacay taleefonka Real Madrid, inta ma joogi karin, Real ahaada waa baxaya. Haye, adigoo muxuu Pirlo waxaan ka shalay inaan u ciyaarin kooxaha Barca iyo Real maxay ahayn? Wuxuu dhaha waxay ahaayeen labada taleefon ee soo dhacay nolosheeda ee xitaa aan dhahay ii kaadiya, ma ii soo aadi kari, waan ka shalayaa. Haata waxaa leeyahay marka waxaa soo laabatay Barcelonadii haddee taleefon wacdo lasoo cararayo. Ha, marka haata waxaa leeyahay Barcelona waxaa haatan isku bandhigaba Alphonso Davies. Waxa xataa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Adeyemi arkayaan in lagu dhaha Borussia Dortmund lacagtan qaata ayna siiya kala baxnaa. Dhinac kaleeto Yoro United uu soo kacay. Wuxuu leeyahay aniga markaan aaba garoonka imaadaba waxaa dareemaa inaan u baahan inaan ciyaaro, laakiin haatan waa soo kucooyaa, waa soo ficnaanooyaa, waa ka yeelooyaa. Still waxaa loo arkaa mustaqbal fog Manchester, inkastoo xidigan markuu yimaaday dhaawac uu galay, laakiin haatan waxaa la xidiga wuxuu dareemayaa naruuro. Wuxuu ku leeyahay aniga marka garoonka imaado waxaan dareemaa inaan u baahan inaan garoon galo, laakiin haddana waa ogaa, waa dareemi kara waxaan ahay qof xanuunsan. Marka haatan waxaa leeyahay marka xidiga still dhaawaciisa waxaa leeyahay wax yar ayaa hadda ka dhowaan leeyahay, wuu soo laabanayaa, waa la miteenooyaa, laakiin weli tamaasha maahan. Laakiin Manchester way israacaysaa. Manchester oo haatan intaa xabaxta oo isku aadiyey Van Nistelrooy way israacaysaa hadduu yimaado macalinka cusub isbuucan imaanaaba. Marka haatan xidig waxaa leeyahay tamaashita waxaa leeyahay tamaam waaye, keliya wuxuu inuu mar dhow garoomada soo galo u almiteeyo. Ugu dambeyn Thomas Partey wax garow ku hadlay, wax saxuu ku hadlay. Wuxuu leeyahaba aniga waxaan ciyaaraa markaan u baxeyno Chelsea. Horta mid kale, Thomas Partey wuxuu ku jiraa xidigaha aan la saari karin, maxaa la dhahaa, cadaadiska oo xamilaayo. Partey hadday soo raacaan saddex iyo afar iyo qalqalaamaha ma lagu cabsanayo. Wuxuu ku jiraa xidigaha maanta Arsenal joogo ee xamili karo pressureka. Xitaa waxaa lamid ah Jurrien Timber. Maanta waxaa dhihi karaa xidigaha Arsenal joogo ee xamili kara pressureka Partey lama koo waayo. Yes, Odegaard waa ciyaaraya, waa aad, laakiin wax waali zaa'id ma ahan. Bukayo kaleeto, Martinelli wuu naxaaba, Martinelli asaaba naxayaba, laakiin Thomas Partey waa xidiga koowaad ee xamili karo pressure haddii lagu raaco shan, haddii buuq lagu furo, haddii gool arkan lagu leeyahay. Still wuxuu ku aniga waxaan ahay nin ciyaarayo, aniga waxaan ahaa Partey. Haata wuxuu leeyahay aniga waxaan ciyaaraaba marka u baxan Chelsea, maxaa yeelay waxaan ogahay xitaa inaan anigoo taagan gambinayo, anigoo taagan aa gambinayaa. Beena maheen shanta waa tii u gambinayay isu taagan Moisés Caicedo, laakiin seasonkan Moisés Caicedo waa kacsan yahay. Moisés Caicedo seasonkan bilaayo waayo. Fiiri sigiska haatan Ingiriis joogo, Moisés Caicedo banaan ku yaalaa. Laakiin Partey wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin micnaha yaqaanaba inuu micnaha ku cayaaraba pressureka iyo laba gool lagu leeyahay, gool lagu leeyahay. Waxaan ka jeclahaba marka u baxayo Chelsea, maxaa yeelay waxaan nin ku gambiyo anigoo taagan. Ha hana iloobin seasonkan Partey wuxuu ku jiraa form caadiheen. Wuxuu kaloo ka sheegay Partey ka sheekeeyey, wuxuu dhahay guuldarada qof lama saxiixin, dhahay in maanta lagu dilo, beri lagu dilo, lagu dilo dhahay. Sida wuxuu waxaa ka baranaysa dhahay inuu laabto. Wuxuu dhahay marka aad taqaano kooxa taqaanid waa ogtuu dhahay waxa tahay inaa asan ha ugu dhahay ay dad ay yihiin, wax og leeyahay inaan dilnay kula u dambeysay. Marka Partey markuu caddeeyey wuxuu dhahay aniga istaag ku gambiyaaba marka u baxay Chelsea, maxaa yeelay waaba ka adkaaba hebeli la imaadeen iyo kanay keeneen iyo inta ka dhacday wuxuu shaqadii maaba, maxaa yeelay waaba ka adkaaba u baxayo, maxaa yeelay waxay ku gambiyaa anigoo taagan haddii aan ahay Thomas Partey. Waa arki doonaa, ma fogo biri waa ciyaartaas kulankaas